Kan maanta ka dirayaa baroordiiq walaalahayagii lagu xasuuqay iyo kuwii dambe ee laga barakiciyey dhulkooga ee dowlad deegaanka Cafarta, iyada oo wadata ciidamadii dowlad deegaanka Cafarta, maleeshiyaadkoogii qaar Eritrea ka yimiday, kuwa loo tababaray inay Tigreega la dagaalamaan iyo in badan oo kale. Yaan horta halkaana waan cambaaraynaynaa, waxaanan cambaaraynaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyada oo daawanaysay dadka markii la barakicinayey ee la xasuuqayey ee dhulkooga laga barakicinayay, iyagana waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegaynaa, waan wada ognahay waxa maanta annaga dhabarjabinta u weyn nagu sameeyey waa dowlad deegaanka Soomaalida. Shirqool bay ahayd. Walaalaha iyaga liyuuga ee maad aragtay na dhex fadhiyey, iyagana waa la shirqoolayey, annagana waa lana shirqoolayey. Shirqool weyn oo ka yimiday dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa markii Dan la helay iyo Cundhufada oo maanta u dambeeya halkaas laga soo barakiciyey shacabka masaakiinta ee dhulkooga deganaa, reer miyigii agagaarkaa deganaa oo iyagana dagaal gaara lagu qaaday. Waxaa dhabarjabinta sameeyey, waxaa shirqoolkaa sameeyey waa dowlad deegaanka Soomaalida. Shirqoolkanna maanta ma dhicin. Maalintii Garbaciise la xasuuqay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira bayd, annagu dee waxaan nii qabanaynaa, keena ciidan aan nii tababarno. Ciidankii baa la tababaray, waan geynay dhallinyartii dhulka iyaga ahayd dowlad ee ka tirsanayd gobolka City. Waxa la sameeyey markii ay tababarkii soo dhammaysteen, yaa si cad la yidhi nima geynayna dhulkiinnii. Waa la kala daadshay, waa la kala diray. Maalintaa dambe iyay Cundhufo iyo Dan la helay dagaal in lagu qaadayo oo la diidan yahay dadkii dhulkaa u dhashay inay isdifaacaan. Maalintaabuu ayay dhibaatadu kow ahayd oy dhacday. Kolkaa in la gartay ahayd. Waa iminkii haatan waxaan la hadlayaa dadka ku nool gobolka City, hadduu yahay baac mushtari iyo hadduu dhalinyar yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta waa gurmad, gurmad qaran baa loo baahan yahay. Walaalaha yaga Soomaaliyeed iyagana inta damqanaysa ee ka damqatay shacabkaa sidaa loo xasuuqay ee sidaa loo barakiciyey, inta ka damqatay, waxaan iyagana leenahay walaalayaal, damqasho qurawn inay noqonni. Waxaan rabnaa in aad idinkuna aad nala howlgashaan. Waxaan leenahay reer Sitiow, dhallinyaray, kaca, dhulkiinna difaacda. Waa iniga maqlay iminka kama dambayn. Awal Arba wuxuu soo yidhi waxaa noo ballana Erer, waxaa noo ballana Jabuuti buu yidhi. Dee waxaa weeye Jabuutiyada dowlad baa ka jirta, taa iyada waxba kama odhanayno. Waxaanse leeyahay dhallinyarta u dhalatay galbeedka City, hadday Dirdhaba joogtay, hadday meel kasti joogto, waxaan iyaga leeyahay walaalayaal, gurmadka ka qayb gala. Ganacsatada waxaan leeyahay war gacantiinna fura, raashinka dira. Dadkaa iminka maanta balanbalaya ee ubadka iyo dumarka iyo carruurta ah ee dhibaatadu ay maad aragtay markii dhulkoogii laga soo meel ay maraan la ee gaajadu iyo haraadku jaakaha ay ugu jiraan, waxaan leeyahay kuwaas waxay maanta naga mutan yihiin gurmad dhaba. Dhallinyartuna waxay maanta naga mutan tahay inay difaaca ka qayb gasho, difaaca dhulkooga inay ka qayb gasho. Difaaca dhulku wuu badan yahay. Xilligaa hadal kale anugu kuma darayo. Waxaan leeyahay gurmad baa loo baahan yahay. Reer Sitiow, in la sidaa lagu aamuso oo aan daawanno maaha maanta, nagumana habboonana. Waxaan leeyahay reer Sitiow dhammaantiin gurmad Hadduu dhalinyar yahay iyo hadduu ganacsato yahayba ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim.